Sheekoy sheeko. Sheekoy sheeko. Sheekoy sheeko. Dhalinyaroy, caruurey, waxaan idinka sheekaynayaa sheeko run ah oo dhacday oo waddankeennii ka dhacday. Taariikhdu markay ahayd 88-dii, 2 sano ka bacdina waddankeennii baaba dumay oo waa lagu kala yaacay. Sheekadaas waxay ahayd, waddankeenna waxaa laga qaadi jiray xoolaha nool, shimbiraha, libaaxyada, xarimacadka, shabeellada, masaska, wax kasta oo dad Ilaahay hibe u siiyey waddankooda ayaa nahay, wax walba leeyihin. Hase yeeshee wax walba lama qaadi jirin, dowladdu ma ogolayn. Waxaan lahayn wax walba wax gaar ahoon cidina nala lahayn. Haddii la israaciyo dhidiga iyo labka, qolo waliba waxaynoo kala yeelanaysaa. Marka ama dhidigaa la diri jiray ama labkaa la diri jiray, labada layskuma diri jirin. Mid ka mida waxaan idin tiriyo kumayaal ka badan ayaan soo qaadanayaa. Waxaa loo baahday shimbiraha adduunka in la tartisiiyo 88-kii ama 88-dii. Shimbiraheennu waxay leeyihiin qurux, midabo cagaar, akhtar, cadaan, madow, intaasoo kalar bay leeyihiin oon shimbiraha kale lahayn. Shimbirtii dowladdu way ogolaatay, tartan bay ka qayb gashay. Yurub baa la keenay, tartankii bay gashay. Shimbirtii koowaad ee ugu qurux badnaatay bay noqotay. Waxaana heshiiska laynala galay, dowladdeena lala galay, in la geeyo museumka shimbiraha. Shimbirtii markii la keenay ay tartankii qaadatay, wixii lagu heshiiyey waddankeenina laga yeelay, shimbirtii way bokootay, cilinkeedii baa la saari waayey. Dhakhtaradoo dhan baa loo geeyey, waxaa shimbirtan waxa ma qabto. Haddana dhakhtar kale, dhakhtaradoo dhan baa la isugu yeedhay, waxa ma qabto. Haddana shimbiraha maskaxda, shimbiraha eega. Dadkeenu markay dadku wax noqdaan, dhakhtarka la sheekaysta ayaa loo keenaa. Waxaa loo keenay dhakhtarada af yaqaana. Dhakhtaradii waxay yidhahdeen shimbirtan cudur ma hayo, waxa hayo homesick. Soomaaligana waxaa lagu yidhaha daltabyo. Go-aan waxaa lagu gaadhay in waddankeedii loo celiyo. Soomaaliya lagu soo celiyey. Meesha laga qaaday waxay shimbirta kaynta weyn ee geedaha badan ee webiga agtiisa Balcad ku taalla. Waxa waa la nambariyey si lagu garta shimbirtii inay bogsatay, inay dhimatay. Kaynteedii baa lagu dhex sii daayey. Mar alle markii la dhex sii daayey, lagu sii daayey, shimbirtii caadi bay noqotay. Waa la soo qabtay haddana, waaba shimbirtii oo sideediiya. Mar labaad baa la celiyey, sidii bay u bukootay, waa la soo celiyey. Soomaaliya keliya iyo shimbirtaas wadani bay ahayd. Marka waxaan ka sameeyey tix suugaana. Waxaan idhi, waa innaga yar iyo weyn, bulshadeennii bannaanada jirtaa baaqan tidhi, shimbir baaba beri hore boholyowgii dalkeed bad ilaa bad u duushoo buulkeedii degtay. Annagoo bashara oo ka dareen badanna dalna bariyey, keenii baaldhigi mayno, nama bedeli karo. Bogcaddii eebba nagu dhex beeriya, baradaanu lahayn baal kastaba, baradaanu lahayn baal kastaba u buseelayo, beerkiiyo wadnaha, badankiiyo bogga noo balbala dartii hurdo bogani weyne. Dowladdaan la hadlayaa, idinku nabad bilaabo, baal wada mara, Allahna badbaadshay. Dalkeennii dunidaa ballaadhan mar haddaan meeli bedeli karin, boholyownayo qof waliba bartiyo beledkuu ku koray uu u baahanyo, kama baaqanaye, idinku nabad bilowdee, baal wada mara, Allahayna badbaadshay. Basanbaaskii dadkii barakacee baxay waa innaga ama hooyooyinkiin ama idinkoo teenager qaarkiin ahaa, inkastoona halkan fadhiyin qof markii teenager ahaa. Waxaa la soo baxay caruur yaryar iyo dad waaweyn iyo dad dhexdhexaada, qaarna halkan ay ku dhasheen. Marka iminka badankiinu halkan ha ku dhalateen. Beydkii saddexaad wuxuu odhanayaa basanbaaskii, basanbaaski waa balaayadii dhacday, dadkii barakacee baxay iyo kuwii bartoodii ku nagaa, wadar waa baryaba, barwaaqiya badhaadhiya berisamaadaan la kala baqayn eebbay ka baryayaane, idinku nabad bilowdee.
Baal wada mara. Allahayna badbaaji, Allahayna badbaajo, Allahayna badbaajo, Allahayna badbaajo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.